Soo dhawaada asxaabta qaaliga meel kastoo joogtaan. Soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Soo dhawaada Aldarwiish, Aldarwiish Sheekh Alsooma. Soo gala, soo gala insha Allah. Okay, waana kan, waana kan, waana kan, waana kan. Alxaafidullah, Alxaafidullah Daahir Cabdullah Cali Soo hala raadiyo caawa. Alxaafidullah Sheekh Daahir hala raadiyo, Sheekh Daahir hala raadiyo insha Allah. Sheekh Daahir hala raadiyo insha Allah. Haye, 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 haye. Soo dhawaada yaa ahlulkhayr. Waay kan, waay kan, waay kan, waay kan, waay kan, waay kan, waay kan. Haysugu waayina. Okay, waay kan, waay kan, waay kan, waay kan, waay kan. Soo dhawaada insha Allah meel kastaa joogtaan. Saaxiib raalliha waa ku soo qabanaya insha Allah. Isnad hadda maaha, haddeer maaha. Soo dhawaada, soo dhawaada. War Daahir Calasow hala raadiyo. Sheekh Daahir Calasow suu warbixin kooban caawa ii siiyo. Sheekh Daahir Cabdulla Calasow ii raadiya inta fareenka la ah. Isagaan warkan ka soo xiganay Xaafidullah Sheekh Xaaji Daahir Cabdulla Calasow hala raadiyo. Iisoo qabta Daahir Cabdulla Calasow caawa haddaa garanaysaan, iisoo qabta, u yeedha. Sheekhii baa ku raadinaya, dhaha Sheekh Daahir Cabdulla Calasow hala soo qabto suu warbixin muhiima noo siiyo. Soo qabto, soo qabto. Soo qabto, soo qabto. Sheekh Daahir Cabdulla Calasow wixii garanaya hay soo qabtaan insha Allah caawa. Xaaji Daahir Cabdulla Calasow hala soo qabto caawa, wixii garanayaa ii raadiya. Okay, waa idiin soo socdaa, isuga. Teleefoonkana internetka iga xun yaan fiirinayaa.
Account is currently suspended. You're being transferred to our automated system.
Ay, okay.
Account is currently suspended.
Okay. Soo dhawaada insha Allah. Soo dhawaada insha Allah. Hala ii raadiyo Sheekh Daahir Cabdulla Calasow. Insha Allah soo dhawaada. Waa idiin bilaabaya barnaamijkan. Barnaamijka caawa wuxuu ku saabsan yahay gabdhaha London degan oo khaatiyaan billah ka taagan. Laba tolle daa Cabdinaasir Soolo, ninkii laba tolle Cabdinaasir Soolo ahaa, gabdhihii London jooga khaatiyaan ka taagan oo uu leeyahay kaalaya sawir ila gala oo waxaad tidhahdeen arooskeennu waa 2019. Sida aanu ka soo xiganay Xaafidullah Xaaji Daahir Cabdulla Calasowna waxa uu noo sheegay in islaantii Boolishka ahayd, in islaantii Boolishka ahayd ay eriday buu noo sheegay.
Marka insha Allah biidni illaahi kariim, soo dhowaada insha Allah. Halo, soo dhowaada insha Allah. Halo, halo, soo dhowaada. War Axmed Xasano, ma waalan tahay? War Darwiish meel ha uga dhicin ninkani. 2014 Raxaweyn buu ahaa, beesha Raxaweyn buu ahaa. 2017 dhammaadkiisiina waxa uu noqday nin Ogaadeenoo bahgariya. Marka taasi wax la ogol yahay ma aha. Soo dhowaada, soo dhowaada insha Allah. Wararkii ugu dambeeyaanu idiin sheeganaa. Okay, heesan aynu iskaga sii suganaa insha Allah. Heestan aynu kusii suganaa insha Allah. O Cabdi Aar Cabdishakuur, aad baan kuu salaamaya garaad, salaan kaliya laaba. Ii raadiya Daashi Xaaji Daahir Cabdulla Cali Sow, ii raadiya, isagaan wararkii ka soo xiganay. Okay, isuga, mid baan soo qabanayaa. Dayuus halkan aan qabanayaa, isuga. Okay, soo qabta insha Allah Xaaji Daahir Cabdulla Calasow. Halay raadiya caawa Xaaji Daahir Cabdulla Calasow. Maxamed ina Mary, broblemka oo dhan waxaa keenay beesha Ogaadeen, sababtoo waxay u keeneen dad aan istaahilin in la yidhaahdo Ogaadeen sheegta, sida Duqdufle oo kale, Soollo oo kale ayaad dhalasho siiseen oo tirahdeen sheegta. Marka wuxuu idin gaara iska samraniyo.
Darwiishan daali weligii doonayo gobannimo.
Haye.
Dadka iyo dalkiisana
Idinaawe, idinaawe.
Danahooda dhowro, darbi adag, darbi adag, darbi adag ayaan ahay.
Haye, haye. War halay raadiyo Xaaji Daahir Cabdulla Cali Sow suu warbixinta kooban noo siiyo.
Waxaan ahay darwiishan daali weligii doonayo gobannimo.
Haye.
Dadka iyo dalkiisana danahooda dhowro, darbi adag, darbi adag,
Darbi adag ayaan ahay.
Waxaan ahay darwiish dabamarin ujeedkiyo doorka uu ku leeyahay
Ha socoto hawsha.
Iyo waxqabadko aan dhankiisa dayici, derbi adag ayaan ahay.
Laandheera Minnesota degay baan ahay, waa kaas.
Waxaan ahay darwiish dabamarin ujeedkiyo doorka uu ku leeyahay daryeelkiyo waxqabadko aan dhankiisa dayici, derbi adag ayaan ahay.
Darbi adag ayaan ahay. Inaadeerta ayaan salaan sare.
Dadkaygo, dadkaygo, dadkaygo.
Haye.
Yuu ku degin, iska ogow, dib ha looga fiirsado dhalinkiyo cadaawaha tacabkiyo dadaalkii ha sharaftana duudsiyey, sharaftana duudsiyey.
Haye.
Dadkaygo, dadkaygo, dadkaygo. Yuu ku tagin, iska ogow, dib ha looga fiirsado daalinkiyo cadaawaha tacabkiyo dadaalkii sharaftana duudsiyey, sharaftana duudsiyey.
Sida.
Haye, Cabdiraxmaan Cumar noolow, thank you. Haye, Maxamed Karaama laandheere bannaan degay. Dad baa isku kaa dherarinaya niyo isku kay dherarinaya. Laba tolle Cabdinaasir Solo 2014 waxa uu ahaa beesha Raxan Weyn. Macaya anigu beesha Raxan Weyn waa beel Soomaaliyeed, waana beel sharaf leh, laakiin 2017 ayuu wuxuu noqday Ogaadeen Bahgariya. Beesha Ogaadeen caddayn baa laydinka rabaa, taas waa diideen. Tan kale waxaan idiin haynaa wararkii ugu muhiimsanaa oon ka soo xiganay Xaafidullah Xaaji Daahir Cabdulla Calasow. Habartii Boolishka ahayd Cabdinaasir Laba Tolle waa eride. Kabacdina waxa uu sameeyey gabdho Soomaaliyeed ayuu ku leeyahay, kaalay sawir ila gala oo waxaad tidhahdaan 2019 ayaa arooskeenu dhacaya. Af Soomaali baa lagu qoraya, af Ingiliish ma hayaa. Okay, habarta Boolishka yaa Ilaahay khayr siiya u tarjumi kara, intaas u geyn kara? Waxaa jirta gabar uu ku qabo Qumbasir oo beesha Habar Awala oo gabar yara oo joogta magaalada Dubai. Marka iyadana insha Allah mar dhow baan idiin soo bandhigayaa sawiradeeda iyo waxeeda oo dhan. Ha socoto hawshu, ha la raadiyo Xaaji Daahir Cabdulle Calasow. Daahir Cabdulle Calasow, Cabdi Cumar Daahir Cabdulle Calasow iisoo qabta suu warbixin muhiima ii siiyo.
Waxaan ahay darwiishtiga iyo dhagatu damiir xume maleego, difaaciyo xorayntana dardargeliyo weligii, darbi adag, darbi adag, darbi adag ayaan ahay.
Darbi adag adagayaanahay.
Waxaan ahay darwiishtiga iyo dhagartu damir xume maleego,
Haye.
difaaciyo xorayntana dardargeliyo weligii, darbi adag, darbi adag, darbi adag ayaan ahay.
Adag. Waxaan soo qabanayaa, waxaan soo Duqmilow iyo soo labidaar. Ogow, ma ahan dad badan oo wax jiro og is sheego iska sheegto. Oh, okay, waxaan soo qabanayaa Abu Cubayda Ibnu Jaraax. Maasha Allah, Abu Cubayda Ibnu Jaraax, Xaafidullah Ibnu Jaraax, soo dhawow, soo dhawow Abu Cubayda Ibnu Jaraax. Maasha Allah, waxay soo codsadeen nin layahay Abu Cubayda Ibnu Jaraax. Waa ku soo qabtay, dhoonna ma kuu soo galayaan u malaynayaa. Okay, Maxamed Ibn Almeri. Okay, waxaan u baahanahay beesha Ogaadeen, dad badan oo beesha Ogaadeena oo caddeeya nimankani cidda yaan soo Abu Cubayda Ibn Jaraax. Okay, Abu Cubayda Ibn Jaraax waa ku soo qabanaya, adaan qabsanayn, anigu waa kuu soo diray. Okay, cilladdu waa xaggaaga, Abu Cubayda Ibn Jaraax, raalli ahow, saa waa xaggaaga. Cilladdu waa xaggaaga, qoraal soo qor insha Allah. Waa xaggaaga cilladdu, xaggayga maaha. Wararka ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan in soo labidahayd. Waa saanu ka soo xiganay Xaafidullah Xaaji Daahir Cabdulla Calasow, sidaanu ka soo xiganay. Kabacdina uu gabdhihii Soomaaliyeed uu leeyahay, kaalaya sawir ila gala, si ay u masayrto oo waxaad tirahdaan arooskeennu waa 2019, si ay u masayrto islaantii Boolishka ahayd. Marka si ay u masayrto islaantii Boolishka ahayd, kaalaya sawir ila gala. Laakiin waxaa su'aal meesha ku jirta ah, islaanta Boolishka ahi ma garanaysaa kelmaddaas, hadalkaas Soomaaliga ah haddii loo tarjumo oo loo geeyo? Su-aasha meesha ku jirta waa taas. Insha Allah. Yaa rasuul Ilaahi, war.
Anaa soo wacaya, suga. Okay, suga. Suga, insha Allah. Aawe sawirkii naagta uu qumbusirta ku qabay laba tolle? Warba wayaalmaada, warba wayaalmaada. Xasan Yuusuf Maxamedow, war laba furin baad sheegaysaa. Xasan Yuusuf Maxamedow, waxaan ka dagaalami karaa 20 furimood because laandheera isubo jeebkiisuna buuxaanahay. Dadkan oo kale uma joojiyo, dadkan oo kale dad loo joojiyo ma aha. Insha Allah ha la ii raadiyo Xaaji Daahir Cabdulla Calaso wixii garanaya. Axmed Xasan yaa dhalay baa tiri. Oo waray, waa waray. Shakuur, waa ku salaam saaxiibkay. Axmed Xasan Soolo xoghayihii SBM baa dhalay. Waa wareey. Axmed Xasan SBM soomaha ururkii ay lahaayeen beesha Raxan Weyn? War badan baad haysaa, Axmed Xasan, war badan ayaad haysaa. Soolo waxa uu noqday nin Ogaadeena. Sideedaba dad badan oo waxaa jira beesha Daarood. Haddaad aragtaan wakhtigan xaadirka aynu ku jirno Soomaaliya, in qof ay ku weyn tahay, yani dhahaya Daarood baan ahay, yani Hawiyaan nabcahay waka, yani maaha original Daaroodkii, no, waa kuwa gadaal laga qarameeyey. Waa sida Duqdufle, waa sida hadda bale fiiri, yaa garanaya? Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaali waa istaqaanaaye. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaali waa istaqaanaaye. Aaway, aaway Soolo dadka uu sheeganaya? Bahgari buu sheeganaya. Bahgari waa Daraawiish, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa ka dhashay, waa dad la yaqaano. Weliba khaasatan annaga Dhulbahanta ahaan Bahgarida aad baanu isku dhalaa, waananu isnaqaana because sayidkii baa ka dhashay, Ilaahay naxariistii. Okay. Inaadan haddaan ugu soo tuuraya. Waxa weeyaan Soomaali waa istaqaanaa. Soomaali wax laysku dheeldheelo oo laysku ciyaaro ma aha. Yani qofna ma sheegan karo qof aanu ahayn. Xaqiiqadaa fiican. Waad oran kartaa, afkood ka oran kartaa waxaan ahay nin Ogaadeen, because Ogaadeen waxay ugu badan yihiin beesha Daarood. Khaas Soomaali bayba ugu badan yihiinba beesha Ogaadeen. Waa taasta fududayn karta in aad sheegatid inaad tahay nin Ogaadeen. Marka aad doonaysid inaad sheegatid marka hore inaad tahay nin beesha Daarooda, kabacdina aad tiraahid nin Ogaadeen ayaa dhaha. Taasi waxay easy kaaga dhigaysaa inaad ku dhex dhuumatid, inaad yani aad ku dhex dhuumatid oo lagu aqbalo ayay kaaga dhigaysaa. Ogaadeenkuna maasha Allah waa dad sharaf leh, waa dad aad iyo aad u sharaf badan. Waxa ay aqbalayaan oo ay soo dhaweynayaan qofkii ay leeyihiin waxaad tahay beeshaas. Oo way dhacday hadda ka hor annaga qoys ahaan waxaan ugu dhacday annagoo waddanka Yeman joogna ayaa nin baa gabadh naga soo doonay. Ninka waxa uu yidhi waxaan ahay beesha Ogaadeen. Saara aana Saara inaadeer aad baan kuu salaamaya, noolow. Ninka wuxuu yidhi waxaan ahay beesha Ogaadeen. Okay, odayaal badan oo Ogaadeena soo raacay. Adigu xoogaa shaki ah ayaa jiray inaanu ninkani Ogaadeen ahayn. Gabadhii markuu naga soo doonay ee meeshii la iskugu yimi, gogashii la iskugu yimi, waxba la iskuma qarin odayaashii beeshayada ahaa iyo odayaashii kale. Waxaa niman yaho warar badan ayaana soo gaadhay inaanu ninkani dee family aanu ahayn reerka. Markaa niman yaho dee caddayn badan ayaanu rabnaa. Adigoo lagu kala kacay, Ilaahay gabadhiiyo ninkii calaf iskuguma darin, sidiiba ninkii uu ku carar oo ku tegay. Odayaashii Ogaadeen ee markaa Yeman joogay, Sanca ay ahayd, odayaashii Ogaadeen ee joogay ma aysan, oo magaalada jooga, odayaashii waaweynaa maysan soo raacin, oo waxay aad uga xumaadeen inay yidhaahdaan nin aan iyaga ahayn inay dhahaan waa yahay oo aanu gabarh siino. Marka taasi waa dhacdaa, taasi waa dhacdaa. Maxamed inaadeer aad baan ku ogolahay. Taasi waa dhacdaa. Waxa weeye beesha Ogaadeen waa beel weyn, Waa beesha beelaha Daarood beesha ugu badan weeye. Run ahaantii waxay degaan ilaa iyo NFD, ilaa iyo Etoobiya meesha ugu dambaysa, ilaa Kenya, saasay isku haystaan. Waa beesha ugu badan beelaha Daarood, khaasatan Soomaali oo dhanba. Taasi waxay fududaynaysaa in qofkii yidhaahdo waxaan ahay Ogaadeen, sida hadda Cabdinaasir Soolo oo kale, sida hadda Duqbilow, ninkan la yidhahdo Duqbilow oo kale. Waxa uu yidhi Duqbilow, waxa uu yidhi waxaan ahay Ogaadeenka Waama dega oo boorowga, waxaan ahay dhaqan u leenuhu dhahay lo'da inaan dabada inta afka la galno aan dhinaahno caano badan ka dhalino. Run ahaantii Ogaadeenka Waama dega waa dad badan. Baaritaan dheer baan samaynay, waxaan la xidhiiray dad badan oo hadda dadkan reerkan uu aflagaadeeyo. Hadda waxa ku dhacday cuqdad eg qofka aan ahayn beesha marka uu sheegtay Ogaadeen, waa inuu qofkaasi uu marka ugu horeyso weerar ku qaado beesha beeshaas ugu weyn, beesha reer Cabdille ayuu hadda weerara. Sayid Axmed Madoobe, xaafidullah, Allah xafido, madaxweynaha Jubbaland, ood ogtihiin maanta hogaamiye Soomaaliyeed oo ka daacadsani inaanu jirin. Waa ninka keliya ee Axmed Madoobe 20,000 oo ciidan ah mushaharo siiya isagoon dowladii kabay. Amniga siday Jubbaland ahaan jirtay, siday Kismaayo ahaan jirtay, waad ogeydeen in maalinba jabhadi qabsan jirtay, maalinba xabadi ka dhici jirtay. Maantana meesha ay marayso waa ogtihiin. Marka qofka wasakha ah oo reerka ku soo biiray, waxaad ka garanaysaa waxa uu weerar ku qaadaa marka uu 5 sano ama 6 sano uu reerka ahaado ee loo approve gareeyo jinsiyaddii ee la yidhahdo waa tahay sheego, waxa uu weerar ku soo qaadaa reerkii ugu badnaa reerka. Hadda waad aragteen waxaa ku dhacay Duqduufle cudur la yidhahdo reer Cabdille. Laakiin maroodiga, baxalka maroodiga la yidhaahdo, duqsigu markuu korkiisa saa u fuulo ma dareemo. Xataa maroodiga bahalka duqsiga iska dhaafe, haddii la dul saaro neef weyn oo orgi ah nima dareemayo, because aad buu waa shay aad u xoog weyn, waa xayawaan aad u xoog weyn, ma dareemayo. Marka Sayid Axmed Islaan Axmed Madoobe aflagaado aflagaadee wiil yaroo bujobajaya oo shalay la yidhi Ogaadeen baa tahay, horta waxay ka qaadisa ma jirto. Duqduuflana waxa weeyaan $300 ayaa loo soo diraa oo la yidhaahdaa kucay dadka. Kan kale waxaa yimi isaguna Bahgarida sheeganaya. Bahgari waxaa ka dhashay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Bahgari dad aad isku wada galaan u nahay oo iswada guursada, khaasatan reerkayaga aad baanan u naqaanaa. Cabdinaasir Soolo hadduu Bahgari yahay ayadiisa Soolo, ereyga Soolo waxa uu ka taagan yahay keli keli ayuu ka taagan yahay ereygaas. Okay, yaa waay qofkan. Okay, qofkanaan bal fiirinayaa soo. Marxaba, fadal. Qofkan magaciisa af Carabi baa ku qoran, arki waayey. Fadal. Isoo dalbo Cabdi Cumar, isoo dalbo, anaa kusoo qabanaya, isoo dalbo. Okay, so qofkan aan jarayaa. Okay, Cabdi Cumar haddaan kusoo sog. Cabdi Cumar haddaan kusoo qabanaya. Okay, waxaa kaa horeeya hal qof, Axmed Yaas. Axmed Yaas. Okay, Axmed Yaas. Axmed Yaas. Okay, sug. Okay, no answer. Axmed Yaas ka soco insha Allah, ignore taabo. Okay, Cabdi Cumar ba waxaan soo qabanayaa Baxsan. Baxsan waa kusoo qabtay, ku soco, ku soco Baxsan. Waa u dhalatay beesha Habargidir oo libaacada. Ku soco Baxsan, ku galgalo woolka.
Walka waa lagu galgalnaa horta ninkan la dhaho Soola Horta Soola Bidaare horta nin Soomaali ma ahanaan dhahay.
Ku galgalo, ku galgalo.
Waxaana maqlay dadna igu dhaheen oo dad Holland jooga ka waraysta, waxay dhaheen ko wuxuu sheegan jiray qabiilka la dhaho Raxaweyn. Kabacdi wuxuu sheegtay qabiil Ogaadeen. Haddana ayaan hore wuxuu sheegtay, adugu sanad ka horna qabiilka Dirtuu sheegtay, may fahantay?
Ma sanad ka hor buu dhahay Dir baan ahay?
Marka waxa waaye la yidhi haa, anu dad baa ii sheegeen, been kama sheegaa, Dir buu sheegtay. Marka saddexaad waa saddexda qabiil, laakiin qabiilkiisii markii lasoo ogaaday ninkan waxaa waaye la yidhi qolada la dhaho Wardey, may fahantay?
Haye.
Waxaa la yidhi hooyadiis waxay heedaa la yidhi islaan oo baytooni oo meelaha xaaqdo ayay meela meeshii ay u deganaa baadiyaha ay ka deganeed. Ninkaana waa nin weynna waayahay, wuxuuna dhashaa la yidhi 54-tii oo dhashaa la yidhi. Hooyadiisna waxaa la yidhi hooyadiisna waxaa la yidhi gogol dhaaf ayay ku dhashay.
Adaaba war haya.
Markay gogol dhaafka ku dhashay ayay waxay u saarisay nin Raxaweyn ah. Kabacdina waxaa tiri Ogaadeen haddana u siisaan. Marka dambe runtina Dira usii sheegtay. Haddana runta waxaa imaatay inuu yahay ninkan Wardee ah oo aabba la mifaat oo nikaax xalaal lagu dhalin. Taas horta taasaan kaa dhahay, waana run waaye wallaahi. Sixirta shiiqa Cabdixakiin Sheekh Soomaali been mashaay, waa run. Adiga ninkaas isku sinjina ma tihiin, isku darajana ma tihiin. Adiga nin caane waxaad tahay Dhulbahante oo Majeer Daarood ah oo Harti ah oo Dhulbahante oo Jaamac Siya Laandheere banaanka degaa tahay. Ma fahanti?
Allah yaa cizak, Allah yaa cizak.
Soola Bidaare qabiil ma laho, waa garac. Anaan ku sheega, afkiisa fiiri markuu hadlaayo iyo diinta soo beenta uga sheegayo waa aragtay. Iyo odaga kan xunoo oo Xaar Bilow asa naftiisba Wardee kale waa asagii. Asaga waxaa layidhi labadood waxaa layidhi gogol dhaafay ku dhasheenaa layidhi. Asagana waa aragtay taraanfa leesinkiisa isbedhana ka saaran Xaar Bilow. Xaar Bilowna waa tuug oo nahaab ah.
Abti, anaa ku soo wacaya, waa kuu jeedaa. Anaa ku soo wacaya, iga qabayaa abti. Adiga maaha Baxsan. Okay abti, haye, iga qaba, anaa ku soo wacaya abti, waa kuu jeeda. Baxsan, ku soco. Qof baa iga soo wacaya, gabadhan abti waa Soomaaliya iga soo wacsan laadlay. Ku soco.
Xaar Bilowna naftigiisa ba Xaar Bilowna wuxuu dhaha Ogaadeen ba ahay, waxaan gaariyo Cabdullaahi ka ahay.
Ku galgala, ku galgala Baxsan.
Laftuu sheegtay. Anigaa dad badan ka waraystay, wax ka jira ma leh. Xamaruu tagay, maskiinyaashii Soomaalida ahaa yaanyada gadaayeen iyo dadkii bajaadka wadeen oo yaanyada gadaayeen, qudaarta gadaa, cashuurtoodii soo cunay oo caloosha kusoo naaxay. Waa tuug oo xaaraan ku dhashay. Hooyadiis isa naftiis waxaa layidhi waxay aheedaa layidhi naagaha dhululka xaaqi ahaan jirtay, nin baa uureeyaa layidhi. Marka qabiilkaasi u saaraysay, laakiin adeerkiis ayaa YouTube-ka maalin ka soo hadlay oo dhahay adeer baa u ahay. Marka qabiilkaasoo joogta asagana xaaraanu ku dhashay Duqbilow. Labadaa nin mujeedaa waa Kardashian.
Marka labadooda waxaad leedahay labadooda midna Ogaadeen maaha.
Labadood wax ay yihiin male, waa Warday. Oromadaa fiicanba, Oromo ma ahna daa Warday waa Wardaydana lama yaqaano, waana aabba la'aan. Waa nimanka waxa waaye kacaankii waxa waaye waa niman cayaar suuqyaal ah.
Waa runta horta Baxsanay, beesha Daarood khaasatan Reerka Ogaadeen la yidhaahdo waa reer aad u ballaaran oo lagu dhex dhuuman karo.
Soola Bidaare. Ingiriiskana darbiyadu jiifi jiray. Haa, waa run, waa beesha ugu weyn waa Ogaadeen.
Jinni miirkiisa jinni Miirkiisa waa qabaa, jinni miirkiisa waa qabaa. Soo laabtu cid sheegana muu yidhahdo Dhulbahantaana muu sheegto, Duqbilo muu sheegto, waa soo qabanaya dhegta
Ma sheegan karo. Ogaadeen waa dadka ugu tirada badan, wuu ku dhex dhuumanaa, laakiin ma ahan wejigiisa fiiri. Hadda maalin markaa leef ku jirtay sidaa u aftirsatay, Xarbilow ma u aftirsaday? Maya. Xarbilow ma aftirsan karo.
Allah Allah yaa cizak Allah yaa cizak.
Male. Labadoodba waxay ku dhasheen xaaraan bay ku dhasheen, waana ka sharaf badanta Laandheere banaanka degaa tahay, Dhulbahantaha Jaamac Siyaada ka dhalato mace malaha karifeenaa.
Allah
Daar Calisone lambarkiisa anaaba ku haya, WhatsAppkan kugu soo ridaaya.
Ma Sheekh Xaaji Daahir Cabdulla Cali soo hadduu hurdo hala soo kiciyo, isagaa warbixin fiican xalay ka soo qoray
Daar Cali Hadda ma soo qabatay hadda life Daar Calisone.
oo sheegay in Soola Bidaar Ha, in Soola Bidaar islaantii ay eriday.
War Soola Bidaarna fiiri, wallaahi Cabdixakiino, wallaahi dad waxay igu sheekeeyeen derbiyada Ingiriisku jijiifan jiraan laamiyada. Wallaahi bile alkohool weyn waa ninka, moogtahay ninka waana tuug. Haddaa diinteena, haddaa islaamka waa tuug. Maalin ma xasuusta asaga iyo Daahir Calisoo diinta ku qabsada oo dhahay ragga iyo dumarka ma sinno. Waa ogeed wuxuu ku hadlaya soolo bidaar leh. Waa tuug, waa nin waxaa waa xaaraan ku dhashay, waa nin aan qabiil lahayn waaye.
Okay, Cabdinaasir, anaa ku soo qabanaya isug. Okay Baxsan, aad baa u mahadsan tahay.
Asaga iyo Iyo ninka
Wiil kale aan rabaa inaan soo qabto, inay soo qabo. Cabdinaasir, aad baad u mahadsan tahay warbixinta aadna siisay.
Waayahay, wabilaahi tawfiiq.
Guulayso. Thank you so much. Okay, Cabdinaasir. Cabdinaasir.
Cabdixakiinow.
Cabdinaasir.
Salaamu calaykum inaadeer, waa ku salaamay.
Inaadan
Waa niyahow, waa dhowahay Cabdixakiin, aad iyo aad horta kuu salaamaya, ma garat?
Allah yaa Ciise, waa kaa qaadaya.
Niyahow, mid yaraan horta kaa dhahaya, ninka la yidhaahdo Duqbilow iyo ninka kaloo aad sheegayso labaduba iyo qabiilka aad ka hadlayso. Horta qabiilka uu ninkaasi wuu sheegtay aad leedahay, hadduu sheegtay waa qabiil laandheera.
Okay.
Maya, soola kama hadlaya aniga. Waxaa ka hadashay Cabduqaadir, ninka la yidhaahdo Duqbilow oo aad ku sheegtay inuu wardeeya.
Okay, haye,
Asagana wuxuu sheegtay inuu ogaadeen yahay.
Okay.
Wuxuu yahay horta aniga ma aqaan,
Allah yaa
laakiin waxaan ka hadlayaa qabiilka aad sheegayso oo aad ku tilmaamayso inaysan nasab ahayn ayaa waxaan kuu sheegayaa inay yihiin niman laandheera ah oo warday Cali ah oo dir ah oo dir madaxdeedii ah.
Okay, laakiin Cabdinaasir, ogow, anigu afkayga kama haysid warday, yani ma aha, yani waa dad kama haysid.
Maya, Afkaaga kama haya, laakiin qaabka aad u dhigaysaa waxay tahay asagoo wardiya aad leedahay, you hiding oo wax baad hoos u dhigaysaa, ma garat?
Wuu yahay baan dhahay. Maya, uma dhigin, uma dhigin Cabdinaasir, warday haddaad tahay warday waa dad Soomaali, laakiin adigu waxaa lagu sheegtay.
Aniga warday waa ila dhashay, nin diraan ahay, ma garata? Horta barasho wanaag.
Soo dhawow.
Ma garatay?
Sheekh waa
Dirta madaxdeennii dhannayd baad leedahay waa warday, iyadoo markaad tidhaahdo waaba madaxdeedii, anna dir baan ahay.
Laakiin isaga uu warday oo warday la yaqaana ay tahay, muxuu u sheeganayaa
Laakiin ninkani inuu yahay nin ogaadeen?
Iga dhaadhici.
Midaas horta midaan fahmi kara maaha. Ani horta wuxuu yahay ilaa up to now ninka la yidhahdo Duqbilow waan
Ogaadeen maaha, taas waa wax la ogyahay xaqiiqa.
garanaya, ma garatay? Laakiin qabiilka uu yahay asagaaba afkiisa ka sheegtay oo qabiilkaasa ahayuu dhahay. Laakiin hadduu yahay nin wardeya, ifis hadduu warday even yahay, waxaan kuu sheegayaa wardey inay tahay qabiil laandheera ah oo dir madaxdeedii ah oo meel walbana degto. Etoobiyay degaan, Kenyay degaan, Soomaaliyay degaan.
Okay.
Okay, Asadullah, insha Allah. Okay, Cabdinaasir, xaal qaado. Anigu warday macay. Ma fahmaysaa?
Mid yaraan kuu sheegayaa, ninka hadda kilinka Soomaalida ugu sarreeya mataqaanaa? Shida la yidhahdo yuye, mataqaanaa?
Waa
Waa nin dira.
Dir oo dhan ka soo tag, waa nin Cali madaxweynaha wardeyda aan sheegaysu la dhashay.
Waa haye.
Ma garatay?
Haye.
Haye.
Etoobiyay degaan. Jaarsada hadda waa niman Cali madaxweynaha, Etoobiya haaf bay degaan. Marka wardeyda aad ka hadlayso aad leedahay wardey waa lama yaqaano, dadkaan qarka kaaga soo qaylqaylna inay laandheer yihiin aan u sheegayaa, brother.
Okay.
Qof walba wuxuu yahay, qof walba wuxuu yahana ma qarsoomaya, qof walba wuxuu yahay wax
Horta xaal qaado. Horta xaal qaado. Haboodi, Cabdinaasir.
Ay.
Sheekh waa
Sheekh waa sheekhaagii, xaal qaado.
Ay.
Waxa weeye
Waxa weeye anigu ma oranin warday waa dad xun, laakiin isagoo warday ku keenay inuu sheegto inuu nin ogaadeen yahay.
deebuu ku keenay
De waa horta waa laga rabaa.
Warday baa loo jeeda madaxdii gelinaysa, see buu ku keenay?
Fiiri, midaan kuu sheego Cabdixakiin, horta midaan kuu sheego, mid yar baa jirta. Waxaa la yidhaahdaa horta qofka nasabkiisa meelna kama tago. Nasabiyadda qofka bini aadanka ah Hadduu qabiil walba sheegto way soo baxdaa oo meeli kama tago, laakiin muhiimadda midda jirta waxaa weeyaan qofka bini'aadanka ah.
Okay, hadda dadka commentiga soo qoraya waxay leeyihiin warday ma maagayaan ee waxay dhaheen Muuse
Haddii qabiilkiisa wuuba sheegtaa ninkaan nin ogaadeen Maxamed Suweeri banaanka la taagan yahay. Cabdixakiinow, adiga hadda inaad qabiilkaaga hadda haddaad sheegto ani inaan ku aamino waa, laakiin kuma baqi karo, laakiin waa in dad lagu helaa ku sheega dad miyaa
Isku dardaartay oo faraha la galay reer Abu ballaaran ayuu faraha la galay, kabacdi iyagii baa sheegay. Hadda eeg Cabdinaasir, anigu nin dhulbahantaan ahay, qabiil horta wax ku faana maaha, laakiin aniga caawa haddii aan abtirsado meelaan ku arooran helaya, soo maaha?
Sax.
Oo adeerkay awoogay baa la garanaya, laakiin labada nin ee sheegayo beesha Ogaadeen waa beesha ugu ballaaran, beesha Daarood Ismaaciil, Waana beelaha Soomaaliyeed way ugu badan tahay marka runta la fiirinayo ilaa Itoobiya degaan.
Sax. Su-aalaan ku weydiinaya adoo Daarooda, Sheekh Soomaaliya, ogaadin suu Soomaali ugu batay?
Taasi murmana maaha.
Afkaaga hadda. Cabdixakiin, u kaadi afkaaga wax ka waxaa tiri ogaadeen dadkay ugu badan yihiin markaa bilaabaysana waan ku arkay. Ma ii sheegi kartaa reasonkay ogaadeen Soomaali ugu badan yihiin?
Waa Ogaadeen ayaa ugu badan Soomaali, taasi muran geli mayso.
Maxay ugu bateen? Ii sheeg sabab why.
War Cabdinaasir, Ogaadeen
War kuma diidan ilaa iyo Kenya, ilaa Etoobiya, ilaa iyo Soomaaliya ay degan yihiin. Ma ii sheegi kartaa sababtay Soomaali ugu bateen?
War Soomaali baa taas oo dhan
Aan kuu sheegaya haddii Soomaali qabiilka ugu sheegadka badan waa Ogaadeen. Middaa la soco, midaas keliyaad keenaysaa. That's it. You don't need inaad baarbaartidbo hebel waa reer hebel iyo reer hebel, reer hebel uu sheegtaa inaad tiraahdo uma baahnidbo. Intaa keliya ku qanac, Cabdixakiim.
Inaad waxaana taagan yeelay, hadda ninka reer Cabdille ama ninka reer Isaaq ama ninka Bahgari ima ninka Cawliyahan ima oran karo ciddaas ima khaldi karo, ima khaldi karo. Anoo Dhulbahantaa ayaana ii dhuuman karin ninka reer Cabdille ama ninka reer Isaaq ama ninka Bahgari ama ninka Cawliyahan ima dhuuman karo.
Ninkan Sheekh Soomaaliyow, ninkan qabiil uu sheegto reer Cabdulla ah uda waa nin la yaqaane, waa nin reer Waamoode.
Reer Cabdille meel bay soo saareen ceebtiisa. No, marka Cabdinaasir
Inooda marka qabiilka madaxdanada annaga haddaan dirnayo waa madaxdeena Warday Cali iyo faraha ka qaadinadeero.
Alla yaa Isdaji Cabdinaasir.
Aad baan kuu salaamaya.
Alla yaa
Ay brother.
Okay, okay.
Yaasiin Yuusuf. Okay, Yaasiin Yuusuf, meeshaan muran xoog leh baa ka dhacay. Okay, Yaasiin Yuusuf way soo dalbatay, waa call. Okay, Yaasiin Yuusuf. Okay, Asadullah, Asadullah, isoo dalbo. Magacaagu waa af Carabi. War nin baa nin aad u dagaalamaya meesha soo galay oo wardaya wardayaan waxba laga sheegin. War hooy, war hooy, hooy, Soomaaliya xaaladdu waa xun tahay. Okay, Axmed Nuur Xasan. Okay, Axmed Nuur Xasan. Axmed Nuur Maxamed Xasan waa soo dalbatay, waa ku soo qabtay. Qabso kaamarada. Qofkii garanaya labadaas nin aan sheegaya, khaasatan ninka la yidhaahdo Solo, ina uu yahay Ogaadeen oo Bahgariya, xaqiiqa dad badan baa xaqiiqo keenay. Markaa soo qabsada laynka insha Allah. Oo waa ka xumahay saaxiibkii qaaliga. Okay, Axmed Xasan, Axmed Xasan. Okay, Axmed Xasan waa ku soo qalbay. Axmed Xasan ma ku hayo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma Sheekh Soomaali, waa ku salaamay.
Xaya Allah, xaya Allah, waxaya abuuk, fadal.
Aad iyo aad baan kuu salaamay.
Xayaaka Allah, Allah yasalimak, soo dhawow.
Horta iska caadi oo raggu isku dhacaa, laakiin xagga
Isoo qaba Jaamac oo soo qabanaya Jamaal Nuur. Okay, haya.
Xagga qabiilkiina sabada la iskama galo, ma garan?
Maya, eeg eeg, qabiilka layskama galo inaad arka Cali, waa runtaa Axmed, aad baan ku u ogolahay, layskama galo, laakiin qofku inuu sheegto waxaanu ahayn waa khalad.
Sax.
Hadda aniga qabiilka lacag laguma siiyo, somaada garan, laakiin inaad sheegto waxaanan ahayn waa khalad, khalad baan u arkaa. Weliba aad sheegatid, weliba kuwii aad sheeganaysa si aflagaadee oo mas-uuliyiintoodii aflagaadee, waa dembi ka weyn. Anigu u malayn maayo dembi ka weyn oo la gala inay tahay qabiilkii dhalashada ku siiyey in aad sii aflagaadaysid mas-uuliyiintiisii. Codkuu kaa googo'aya Axmedow. Axmed, khadkaagaa xun, igu soo noqo. Maxamed, okay, Mukhtaar Ibrahim Sheekh. Okay, Mukhtaar Ibrahim Sheekh, soo dhawo. Maxamed Keese, isoo dalbo. Mukhtaar Ibrahim.
السلام عليكم.
Axmed Xasan, isoo dalbo Mukhtaar Ibrahim.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Codkaaga lama maqlo saaxiib.
Aan kugu soo laabanaya.
Okay, ka dhac. Okay, Jamaal Nuur. Okay, Jamaal Nuur oo Aljazeera. Haya Jamaal Nuur. Zuhayb Xasan, isoo dalbo, waa bala inaan kusoo qabto. Jamaal Nuur, haye.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, soo dhawow.
Jiif, seeta ma fiican tahay? Waa dhowaa jiif. Ninka Soola la leeyahay waa nin anigu la yaabay, maalin bacid sheegta, ma garatay?
Allah yaa cisag.
Inaad soo caddayso waa u baahan nahay, ma garatay? Marka maalinba qabiil buu isku sheegaa, maalin dhibaatada Soomaaliya ka shaqeeyaa, waa nin laaluush qaataa saanu garanayo, ma garatay? Waa nin dadka isku diro, ma aqaanaad aragtay?
Haye.
Ma garatay?
Okay, ninkaas waxa uu sheegtay inuu yahay nin Ogaadeen oo bahgariya.
Marka waxaa lagaa rabaa inaad soo ogaato Aniga waxaan is waa Oromo.
Marka ma garanaysaa wax asxaabtaada oo beesha Ogaadeen oo ninkan xaqiijin kara?
Wax xaqiijin karo waan i arkay, yar bahgeriyaan arkay, wuxuu yidhi annagu meelaha maba ka nimaanaba. Sayidkii maalintuu yidhi ama tusbax ama wax kala dhaha, maalintaasuu Baydhabo yimid, wax bahgeri oo ka harayna ma jirto. Marka ninkaani bahgeri maaha. Mar waxaa la dhahaa waa Raxaweyn kuwo oo Diinsoor dego, marna oday Shariif Saalim la dhahaa dhalay oo lagu xamin jiray, ma garanayo inaad taqaanay.
Shamsaan ayuu ahaa. Ma aabihiisaa la oran jiray?
Shariif Saalim. Shariif Saalim.
Waa waray, war kalaaba soo dhacay, war kaloo fresh ayuu ku soco.
Shariif Saalim wuxuu ahaa oday sixirool ah.
Haye.
Dadka wax faalfaaliyo, sixirool saasana ma ahayn, ma garatay? Oo dhinaca iyo Baydhabo laga dambeeyey, markii dambena Ceydiid baa dilay.
Macaawas waxaad keentay Soole aabihiis Shariif Saalim baa Caydiid baa dilo, sixiroolu ahaa.
Marka intaas aniga ka aqaana.
Okay, gabar walaashe Xudur wuxuu ahaa Raxan Weyn. Okay, gabar walaashe waxay soo qortay Soola wuxuu ku dhashay bay dhahday degmada Tayelo Tayeglow Xudur. Ha, wuxuu ahaa Raxan Weyn. Allah yaa cisag.
Tayeglow. Tayeglow, Tayeglow waa caan, waa lagu yaqaanaa. Maya, ninkaan marba qabiil buu sheegtaa, mar waxaa la dhahaa gaalmadoodii meelaha maraysa, maaragtay, ba gaalmadowgaasay reerkooda ka hareen, habarta uu ku abtirsadana ama ogaadeen tahay nin yahow bahgeli.
Please, waxaan idinka codsanayaa qofkii bahgariya, qofkii qof bahgariya, asxaab badan baan ku leeyahay.
Ma garad.
Saaxiibka waxaa ka mid ah Cabdifataax oo magaalada jooga.
Wixii bahgariya ha looga yeera meeshan caawa. Meeshan caawa waa la isku jarjarayaa.
Ha, waa in lagu kala baxaa. Midaada kale bahgerida ayaa dambe waa la iska sheeganaya soo moogid.
Maya, hadda ka hor bahgarida waxaa ka dhashay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan oo nin Maxamed Nalbeeri soo la bidaar Qalbi Dhagax ayuu caayay.
Waa run. Hero geesiya.
War waxa weeyaan Qalbi Dhagax waa nin laandheeraa, cayn uu cunow caayay nin xunna waxba ka qaadi mayso. Allah yaa cisag.
Maanta Axmedoobu ku dhaga hadlayay. Maanta Axmedoobu ku dhaga hadlaya lahaa asagaa noo haray, waa duulaan baan ku nahay, waa taageersanahay, waa duulaan aan ku ahay waay.
Waa waxyaalaha aan ka yaabay. Eeg, waxyaalaha hadda aniga maskaxdayda ka weyn waxay tahay dembi ka weyn, sharci darre ka weyn maba jirtaba in nin sheeganayo ogaadeen uu Sayid Axmed Islaan Axmed Madoobe uu wax ka sheego. Sharci darre ka weyn ma jirto in dastuurka lagu darayahay.
Mid wax ma jirto niyo. Mideeda kale waxaan kaagala talinayaa ninkan odaga xun ee dalqada gooye dhalay ee Afmadooba wardayda ah.
Ha.
Duqbilow aabihii oday dalqada jaro ahaa, mugta hilib dalqaha. Oday marna caruurta gudo marna hilib dalqaha jaro ahaa inaad la muranto lama rabo.
War Ilaah baan idinku dhaarshay, war caawa ii kaadi inaad ii kaadi. War Ilaah baan idinku dhaarshay wixii caawa ogaadeen laan dheer oo meeshan soo gala. Ilaah baan idinku dhaarshay inaadan ku soco, ku soco. Codka kor u qaad, codka kor u qaad.
Ninkan Duqbilow ee maaragtay iswaalwaalaya anigu ma garanayo. Oday waxaa dhalay, ha, ninka Duqbilow la dhahaa maaragtay.
Arrin adeero ikaad, arrin adeero ikaad, mid halkan ku jawaabayo.
Oday ilmaha gudi jira marna hilib dalqaha jiri jiraa dhalay mugta wardeeya.
Abshiro Axmed, ninkaan ninkii dacwadda ku socotay soo maaha. Ninkan waxaa la yidhaha Cabdixakiin Cusmaan uu Sheekh Soomaali laandheere Minnesota degan oo saa u kaajiya firiq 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 weeyaan.
Abshire Axmed.
Nobody, nobody. Waxaas anigu ma maqlaan ku dhahay. Laandheere jeebkiisa buuxo, wallaahi bilaahi tallaahi baabuurta ka dhacsan inta dhan wax ku tuso.
Abshire Axmed maxaa faaraha geliyey? Abshire Axmed Absh war Cabdixakiinow, Cabdixakiinow, Abshire Axmed mashuunka iska xiirta maxaa geliyaa faaraha?
May waxay ku leedahay oo ninkii dacwadda ku socotay maaha. Ninkan war aniga waxaa la yidhahdaa Cabdixakiin Cismaan Nuur, kumaga dheer Sheekh Soomaali, xerta shiikha. Adareyskaygan waa soo dhigay, anoo weliba lacag korshada hayaan soo dhigay.
Waniyo Facebooka
Yaa ku dhacay?
Facebooka waxaan ku nacay. Facebook waxaan ku nacay naagaan meekaaba aqoon baa kugu murmaysa.
Okay, inaadan ku soco, ku soco. War wixii ogaadeena laandheeraa meesha uga yeedha caawa waa la isku dhagan yahay. Ma maanta Axmed Madoobe aflagaadaynaya?
Niyo Ha, war ninkaan ha maanta aflagaadeynayay wuxuu ku leeyahay waa taageersanahay, waa duulaan baan ku ahay inaan fahmin buu moodaa mugtahay luqadiisa.
Bal inaadeero Ilaahay baan kugu dhaarshay, sharci darre ka weyn, sharci darre ka weyn miyaa jirta in nin la siiyey dhalashadii ogaadeen oo layidhi ogaadeen baa tahay uu Islaan Axmed Madow, Islaan Axmed uu ka sheego wax oo afkiisa soo mariyo? Sharci darre ka weyn oo jirta ma garanaysaa?
War mideeda kale waxaan kaga yaabaa wax ka sheega oo nin ma jirto weli waa nin Maxamed Subeer oo reer Warfaaye oo reer Cabdillah soo afka qalo Muuse ka
War ma war halkaa dhigniyo, war Maxamed Subeer iyo reer Warfay halkan iidhig. War Islaan Axmed ninka daacadsan oo Soomaaliyeed miyuu jira Axmed Madoobe?
Haye.
Waa ninka 20,000 oo askara masruufa, mashaaro siiya.
Ma jiro, ma jiro. Aniga asiga Cabdillah baba taageeraaba. War nin anigu qabiilka ogaadeen la dhaho Cabdile iyo Islaan Axmed hadduusan ahayn mar hore u baabi'i lahaaba.
Teeda kale ninka wax ka sheegaya Islaan Axmed wax ka sheegaya sharci darro ka weyn maba jirtaba.
Haa, maba jirtaba, maba jirta. Mideeda kale anigu waxaan kaga yaabaa mataqaanaa gabdhaha Soomaali guursada adiga hadda haddaad ajnabi qabto maxaa gabdhahana kala doonaysaa dulinimadiisa?
Maya, habar xunoo boolisha boolisha ayuu qabaa oon diin haysan. Ciyaalka Cabdinaasir Soola kuma dhalinin meher, lama oran karo waa muslim. Okay.
Habartu habarta ani mar gacmaheeda maaragtay kalarka ee marsataan ka garta inaysan tukan.
Okay, Cabdinaasir Soole hal su'aal baan rabaa inaan weydiiyo Soomaali weynay, haddaan kar daran hayna i qabta. Waa nin islaam uu sheegtaa, inuu islaam yahay buu sheegtaa, soo maaha?
Haye.
Okay, naagta uu guursaday muxuu ku mehersaday?
Adigu maba gardarin.
Dadku su'aasha Soomaaliya ka jawaabto.
Haa.
Diinta uu ku mehersaday habarta boolishka ah ayaa habarta boolishka diinta uu ku mehersaday
Niyow wuxuu ku dan baa u geysay. Horta niyow diin ma haysta asaga.
ayaa rabaa in la ii sheego diinta uu ku qabo iyo qaadigii Soomaaliyeed iyo shuhuuddii u meherisay. Caawa ilan social media waa la isku arkaa, hala sheego. Teeda kale ciyaalkiisa fiiri magacyadooda waa magacyo gaalaad kulli.
War niyow midaan la yaabay muxuu sheegaa kaloo ku arkay.
Ha.
War Cabdixakiinow,
Waa wareeg, waa wareeg ninaan aad u ixtiraamaa meeshaan ii soo galay.
dabeecaddan ku arkay waxaa ka mid ah wiil aad dhashay walaal ma dhihi kartid.
Waa Cabdiqaadir Boos sug.
Haa, wiil aad dhashay walaal ma dhihi kartid, waa kelmad xaaraan ah, soo ma ogid?
Salaan sare. Okay. Ha ha.
Wiil aad dhashay maaragtay
Ha, waa run.
walaal ma dhihi kartid, ma ogtahay? Waa kelmad xaaraan ah.
Dee wiilkaas wuxuu xaaraan ku yahay kuu sheegayaa.
Wiilkiisa Ilyaas walaal Ilyaas buu soo qora, waa kelmad xaaraan ah, waxbaa halkaa ka qaldan.
Wuxuu xaaraan u yahay kuu sheegayaa wiilkaasi waxa weeye Inaad ergacaliya meher kumuu dhalanin.
Haa.
Cabdinaasir Soola diinta uu ku guursaday
Kuma dhalan, kuma.
Mas diinta uu ku guursaday, diinta uu ku guursaday
Horta niyow, asagu diin ma leeyahay?
Soomaali Maxameda ilan Soomaali waa istaqaanaa. Wadaadka u meeriyey diinta loogu meeriyaan rabaa.
Niyow, anigu waxaan la yaaban horta asagu soo ninku ma yahay Muslim horta?
Muslim maaha.
Isagu
Cabdinaasir Soolo lama oran karo muslim, sababtoo ah wiilkiisi yaraa ayaa wuxuu ku leeyahay, muxuu ku leeyahay?
Lama oran karo.
Walaalka Ilyaas. Okay, xaq uu leeyahay Wiilkiisa yar ku yidhaahdo walaalka Ilyaas, because walaalkiis Ilyaas meher kumuu dhalin wiilkan.
Walaal Ilyas. Ma laha.
Okay.
Waa kelmadahaasaan ka shakiyey.
Okay. Aad baad u mahadsan tahay mudane, aad baan kuu salaamayaa.
Waa ku salaamaya Guddoomiye, sidaas sidoo kale.
Okay, thank you so much. Okay, run ahaantii badnaanta ogaadeen ayay noo keen. Okay, Faatax Cali Shire waa ku soo qabanayaa. So waa laga horeeyaa Zuhaybo, insha Allah. Faatax Cali Shire. Okay, isug, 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 isug. Sacdi, isug, Faatax, isug, isug, qof kale u jawaabayaa. Sacdiya Edge unit, everything you say will be used against in the court of the law. War waxaan ma waalanta naam darooga ma cabtaa? Courtiga aad sheegaysid, courtiga aad sheegaysid laba tallaabaan u jiraa. What the fuck, darooga ma cabtaa? Okay, ku soco.
Saaxiibow, niyow, su-aal baan ku weydiinayaa haddii aan
Sug. Okay, iska yaacade, iska yaacade. Lama baahna su-aashii adoo weydiin baa lagugu gooye. Marka halkaas ka carar, meesha ayaan lagugu arkin. Okay, Xasan iso. Okay, Xasan Agaasi waa ku. Okay, ka dhac, isoo dalbo. Xasanow, ka dhaco, isoo igu soo noqo. Waa wareey, waa wareey. Cabdiraxiim Geyre Landheer laba ma wadada baneeya, wadada baneeya. Salaan baa la istaagay isagoo yidhaa dejina, dejin maayo. Soo dhawow, soo dhawow.
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya Garaad, aad baa kuu salaamaya.
Laab in adeerka Amiir, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Soo dhawow, ku galgalo.
Barnaamijka waxaan malaynayaa waxaa saaran tahay nin halkan oo Soolo la dhaho, maamalyuun madaxa uga eg.
Ku soco, ku galgalo woolka adaa caawa iskale. Laandheere laba maaha.
Adeer, horta ninkaasi ogaadeen ma ahan, ogaadeenka wuu sheegtaa. Anu waxaan xasuustaa 2 sano ka hor isagoo afeele xaquuqda Digil Mirifle u doodaya.
Okay, goormay ahayd markaas, Amiiro?
Waxay ahayd 2 sano ka hor bay, 2 sano ka hor bay ahayd. Marka nin 2 sano ka hor social mediana lagama aqoon, nin 2 sano ka hor sheeganayay Digil Mirifle beelaha inuu maanta haddana Daarood baan ahay dhaho oo wax fanaya moogta.
Okay, goorma ayuu ninkani noqday beesha Daarood, khaasatan beesha Kablalax ee ogaadeen?
Wuxuuma noqday waaba 2018 buu noqday, waa wax cajiiba moogtaa. Marka adeer, ninkaasi hadda wax micnaa ma lahan. Waa nin iska maaragtay lifekana ka dhacsan sida xogtiisa ku maqlay. Caruur wuxuu dhalay caddaan ah, hooyadu caddaan tahay, aan Soomaali ahayn, ma garad. Wuxuuna ku raadiyaa, wax ku raadiyaa, uu dhahaa waxbaan Facebookya dadkii laga jabsadaan usoo celiyaa iyo technical baan aqaanaa iyo IT baan aqaanaa iyo riwaayado beenuu ku qaraawdaa, ku qaraabtaa.
Naagahu ugu sheekeeyaa.
Marka gabdhuhu waxaa ku harowsadaayo maaragtay qof wuxuu leeyahay Facebookkaaga waan kuu soo cesh Facebook. Qof Facebook isjabsan kara ma lahan. Bangi accountiga hadda haysatid aa isticmaalis credit cardkaaga iyo in la jabsado iyo in Facebookkaaga la jabsado, waxaa fudud in credit cardkaaga hadda haysatid bangigaaga in la jabsadaa fudud.
Qof marka Facebookiisa la jabsan kara ma jiro. Hadduu qofku rulka dhaafo Facebooka waa laga xiri karaa. Marka waxaas oo qofka hadduu rulka Facebooka uusan buuxinin oo account fake samaysto waa laga xiri karaa. Marka sheeko aan soconaynin iyo khiyaali iyo waxaas kusoo suuq galay ninkan lama aqoonin, ma garatay? Marka dadkeenuna dad wax magarataa bay u badan yihiinoo qaybta technicalka waa ka aradan yihiin, ma garatay? Marka waxaa ninka waa nin bale ka dhacday oo IT dhameeyey wax jabsanaya. Ani bal ciwaankaygaa jabsadaa caawa hadduu wax jabsan karaa ama cilmi uu leeyahay.
Waxyaalaha aan ku qoslaan kuu sheegayaa, Amiirow, horta waa runtaayo. Anigu waxaan garan waayey dadka dhegaysta oo uu wax u sheego. Waxaad arkaysaa niga waxyaalaha aan la yaabay waxaa ka mid ah, Amiiro, waxaad arkaysaa Facebook uu soo gelaya, wuxuu leeyahay sida passwordka loo adkaysto.
Absolutely.
Waxyaalaha marka aan la yaabay waxay tahay maalin cashar uu sheegayey, wallahi inaan baan ku sheegayna, maalin cashar uu sheegayay anigii baan waxaan dareemay yacni yaxyax ninkaasi dadka dhegaysanaya.
Ha, maya, ninkaasi waxa waaye warkiisa maaragtay qiimahan hadda u yeelana haddaan ka hadalna isaga qiimay u tahay inaan ka hadalno nin maaragtay maalinba qabiil sheeganaya oo maalina shalayna sheeganayay, maxaa la dhihi jiray, beelaha Digil Mirifle sheeganaya, maantana ogaadeenaya Daarood baan ahay leh. Marka ogaadeen xataa maaragtay.
Teeda kale dadka waxay leeyihiin naagaha meesha commentiga ugu qoran waxay yidhahdeen, haa, macallin Solo. War aniga ciyaalkiisa iyo naagtiisaan soo saaray meesha, aniga mu iga jabsado.
War riwaayad baa haysaa aniga mataqaanaa hadda website xun uu wax ku qorqoro maaragta sawiraanteeduu gashay, ma garatay? Awooddiisoo dhan ba waxa weeye waxa haddaad fiirisid xataa carruurta yarka aan lagu harowsan karin mogta sawiradeedu gashay. Wuxuu yidhi ninkan beelaha Digil, waa 2 sano ka hor, 2 sano ka hor wey. Wuxuu leeyahay ninkan beelaha Digil iyo Mirifle buu xuquuqdooda uu ku tuntaa, uu yasaa, ma garat? Waa qabiilaysta, sheeko saas camal ah buu ku qoray hadda. Waa soo waa ka arki kadhaa website xun uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay maxkamad baan ka dacwo ninkan, Yurubna waa joogaa, Yurubna shuruucdooda waa adag tahay qofka hadduu qabiilo ku xadgudbo ama uu cusubnimo sameeyo. Marka maxkamad baa ka dacweeye. Marka maxkamadda dacwadda qabanaysa qabiilka oo Yurub ku taala waxa xataa ilmaha yarar looguma shekeeyo moogtaa.
Okay, anigu waxaan ku tusayaa, Amiirow, maanta Soomaali waxaan rabaa inaan u caddeeyo arrin. Diiq baan ka kicinayaa Soolo. Waxaa la ii qabanaya anigu hore, anigu markaan wax samaynay waxaan idhaha muddadaas ii qabta. Bisha December waxaanu ku jirnaa waa dhammaatay. January iyo February baa la ii qabanaya aan galo springka. Qiiq baan Soolo ka kicinayaa, qiiq. Ballan waxaan ugu qaadayaa dadka Soomaaliyeed, so umuusan sheegan inuu IT yahay. Ballan waxaan ugu qaadayaa oon caawa halkaa ka caddaynayaa, ninkii la yaqaanay ma ihi baan ku dhahay, oo laandheere Minnesota degan ma ihi baan ku dhahay. Ballan waxaan ugu qaadayaa qiiqa aan ka kiciyo Soola hadduusan magacayga dambe ka xanaaqay, baasaboorka Maraykanka aan googoynayaa baan ku yidhi haddaanu Soola magacayga ka xanaaqay. Waxaa lay qabanayaa 60 days. Soomaaliya 60 days ii qabta, Soolana aniga igu dhaafa.
Absolutely. Garaad ku tumaa kuribuud kula tuma laandheere fasaxan baa tahay. Waxa ninkaa miskiinkaayo maalinba maarata qabiil sheeganaya. Hadda qole waxaa arkaya qabiil ahaan ugu mataqaana difaacaysa ama hadda qabiil ahaan u dhegeystaan arkay. Marka ninkaas shalayna Digil Mirifle, maantana waa Daarood oo aa ogaadeen. Marka nin noocaasa
Maantana waa nin ogaadeena oo bahgariya, waa nin ogaadeena oo hadda xalay waxaan arkayey Daahir Calasow oo soo qoray gabadh buu sawir la soo goliyay 2019, islaantii baa gurigii ka soo caydhisay. Marka waxa weeye hadda ka hor baa waxaa dhacday, Amiirow, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa nin yacni uu sooriyeeyey oo uu yidhi reerkaa tahay oo aad u foolxumaa ayaa ku abaaldaray. Markaasuu sayidkii wuxuu yidhi isku dhereerintaydii ku lumin dhagafkii gaabnaaye waa u dhow la'aan inuu gobayo dhalad ismoodaaye. Sharci darre ka weyn maba jirtaba, sharci darre ka weyn maba jirtaba in uu aflagaadeeyo qof yidhi reerkaasaa tahay oo dhalashadii u oggolaaday. Marka Amiirow, inaadan aad baan kugu salaamayaa, aad baan kugu hambalyeynayaa. Waxaan kaa codsanayaa markuu u doodayo Digil iyo Mirifle ii soo dir.
War dhammaaday, war dhammaaday, war dhammaaday wey. Anaa kuu soo diray asagoo Digil Mirifle xuquuqdooda
Guulaysta inaadeer, noolow.
Ayaha inaadan
Okay, thank you. Deeq Geesood, Deeq Geesood, Deeq Geesood waa waray. Ka fur, ka fur Deeq Geesood albaabka ku sii daa. Deeq Geesood.
Xerta shiiqa waa ku salaamay.
Allah yaa cisag deeqgosood, soo dhawow.
Inaadan caawa inta ku arkay caawa meel fiican ka garaacaysaa. Horta ummad Soomaaliyeed waxa u caddaynaya, ummad Soomaaliyeed waxa u caddaynaya dadka BBC da ka shaqeeya qabiiladooda waa la yaqaana. Goormee uu soo la ahaa nin Daarood oo BBC da u shaqeeya? Ummadda Soomaaliyeed meel bay ka khaldan tahay, meel bay salaada iska qabsan leedahay. BBC da dad Daarooda uma shaqeeyaan. Maalintuu asaga u shaqeynaya hal qof oo Daarooda uma shaqeynayni. Dadka Soomaaliyeed waa habaaran yihiin, waa dad soo baraarugay oo hadda social media indhaha kala qaaday. Dad waxay ku dooda mataqaanaa, Deeqow, maxaa Xashi Axmed ugu hadli weyday Facebook? Waa adii hadda farcoosho war Facebook ma jirin, maxaa u hadalaa? Goormeena barataan? Saasay soolo u aqoonin, saasay waxba u ogeen. Dadka waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan, afkoodii futadooda ma kala yaqaanaan. Soolo Bidaar waa nin hadda ogaadeen kusoo biiray, waana soo dhaweynayna. Hadduu Daaroodba sheegtayba marti buu noo yahay, ma ku diganayo sidoo kale. Laakiinse Soolo Bidaar waxa uu sheegayaa in adeer gurigaaga iyo reerkaaga gaalada ah iska dhaqo, carruurtaada kiniisada subixi Sundayda la aad, intaasaa ku fiican tahay. Maalin baa waxaa xasuustaa, waa 7 bilood ka hor, maama Mulyo aanu aqoonin buu ugu soo diray oo wuxuu yidhaahay aniga akoonka ku wardiyanaya Facebook lagama xirnaayo, Deeq Qisadu waa wiileel kasaaya caay daraq bay soo diray, way soo cayday, way duuban tahay anoo ka hadlaayo oo dhahay soola igu kaa soo diray, iga raalo steji maamoy habarirtay taa steji, xitaa qoraal bay igoo sheekaystay baan hayaa. Marka Soole ragga iyo dumarku isku diraa, haddana adigu kula soo galay. Aniga saaxiibow shiiqa xerta waan ka baxayaa haddii aadan ninkaas war ka keenin. February noo qabatay war
Aniga Deeq Geesoodow, maanta aniga mid iga qor, aniga maanta mid iga qor, ha layga rikoor gareeyo.
Haye.
Waxaan ku jirnaa December baa dhammaatay.
Si fiican.
War waxaan ku yidhi ibna zinaan ahay, 60 days ha la ii qabto damac isagoo London jooga, haddaanan dhamac isagoo IT wax sooma sheegan, haddaanan websitekiisa iyo Facebookiisa aanan dhamac ka shidin oo aanan California u istaagin, maradaan ku jiro ninkuma jiro, ninkii la yaqaana ma yihi.
Fiiri, ragga social media soo galo kulli waa wada hadlaan, ha istagaan hadday rabaan, ha kala tagaan oo laisku dhaco, rag baa la waa laisqabanayaa, kulli waa laisla hadlaa. Solo yaa arkay oo dadka social media saaxiib la ah oo kula jiro? Dumar keliyu saaxiib leeyahay, Aamine Weheliyo wuxuu saaxiib leeyahay, ii sheeg Maamuliyuni wixii la mid ah. Dumarku la sheekaystaa, dumarkuna soo diraa, dumarkuna ka dambeeya. Asagaana gabadhii fanaanadeeda xirnay xanuunsanayd.
Wuu ku jiraa, wuu ku jiraa, wuu daawanayaa mawjeed, wuu ku jiraa, wuu dhex fadhiyaa.
Aniga wuu baloogareeyey, aniga codkayga wuu maqlayaa.
Wuu dhex fadhiyaa. Waryaa Soolo, Soolo Bidaar, ninka hadlaya waa Deeq Geesood, ku soco.
Haa, Bidaarow weligii lama hadlin. Maalintii aan soo ogaaday inuu maamuliyu usoo diro dhab isiiyey. Wuxuu neceb yahay qofkii hadla oo runta sheegaya. Wuxuu jecel yahay dadkan kunka qof oo daawanaysa oo dhahayso Soola Bidaar macallin waa runta IT du yaqaanaa. War annaga intaa kaa hadalla IT haddaa taqaan, maa naga xiradi balaayada bidaarta u eg. Maxaa la dhihi jiray Aamine Weliye, maa naga xiradi, maa naga xiradi.
Deeq Geesoodow.
Bidarow, aqoon haddaa leedahay.
Deeq Geesoodow, anigu ilmihiisa iyo naagtiisa oo dhan baa soo geliyey isagoo dhahaya IT baan bartay, aniga ma iga xidho?
De ma yaqaan dumarka iyo carruurta waxba aqoon buu u sheekeeya. Dumarku waa weliya, waxbaan aqaanaa, IT baan aqaanaayo, bidaar baa uga socay. Daar Cali Soomaali wareysanaya markaas waxaa la dhihi jiray laga bari laga bari.
Fidnada oo dhan Ilaahay khayr ha siiye, Ilaahay khayr ha siiye. Caawa Daahir Cali Soo baan dhaliilayaa. Caawa Daahir Cali Soo yaan laga celinin, waa saaxiibkay, waa nin geesiya. Fidnadoo dhan Daahir baa dhigay. Waraysigii ugu horreeyey ee uu maalintii la soo galay ayaa fidnadaa dhigtay.
May waxaa fidmada dhigtay
Daahir baan ugu soo caansaaray.
Waxaa fidmada dhigtay ninkan bidaarta leh oo qabiilkiisii bedeshay. Waxaa fidmada dhigtay Daahir Calasow maalintuu la doodo ay dhahay macallinkaagaan ahaa, intaas keliya run u maleeyeen.
Maya, Daahir baa khalad, Daahir maalintaa khalad buu sameeyey. Ilaahay xafida Sheekh Daahir Calasow.
Laakiin sameeyay social media kama dhacaan. Daahir Calasow qalad sameeyay, social media kama dhacaan.
Inaad waxa weeye Deeq Geesoodow, aniga 60 days ii qabta. Soomaalina maanta waxaa la yidhi madan la markhaati dhigo, masaajidna dhagax dhigo.
Haye.
Anigu laandheere laandheere isuba maihi baan ku dhahay, oo laandheere lacag haysta maihi, oo laandheere baasboor Maraykan haysta maihi. Haddaanan Soolo Bidaar, Soola laba tolle, haddaanan dhamac ka shidin 60 days, maradaan ku jiro ninkuma jiro, ninkii la yaqaana maihi.
Waxaan u sheegaya ummadda Soomaaliyeed oo waxba waxna akhrin, magacoodana aqooni, waxa u sheegaya Soolbidar macalinka u yaqaana maamulyo ninka ka waala waa asagoo yidhaahay waxa harti ku hadal akoonkaaga aniga damaanad qaada, xitaa passwordkiisa isticmaali jiray oo waxyaala soo dhigi jiray. Waxaa la yidhaahay ninka kabaha ka tulisa kabiisaa la fiiriyaa. Ninka dadka ka waalay oo hadda laga saaray oo maamulyaha hawada wax looga saaray waa asaga daraaddiis. Way la soo raaci weyday, waxbay maqli weyday, asaga galfaday, asaga dhibaatada u keentay, asaga daraaddiis Madaxa isku ekeysiisay oo u xiiratay. Waa asaga ninka halkaas ku riday dhibaatada u keeno oo iskaga dhigay inuu wax yaqaano. Ninkan yaan lagu dahalaabin, wallahi inuusan waxba aqooniyo bilaahi.
Okay, Deeq Geesoodow, wariyaasha BBC da ka shaqeeya ee Soomaaliyeed, yacni qabiilkooda waa la yaqaanay.
Wax Daarooda kuma jiro. Waxaa dhihi jiray Daaroodku waa iska kibir badan, waxay yidhaahaan waa dadka yeesaan, waa Hawiye waxaa ka shaqeeya. Hadduu Raxanweyn yahay, hadduu Jareer yahay, hadduu Isaaq yahay, kulli wax iska dhahaan waa Hawiye iska dhahaan. Nin Daaroodoo ka shaqeynaya xilligu ka shaqeynaya ma jirin. Aniga taa ku caddaynaya, ummad Soomaalida oo aan BBC dhegeystaa taqaana Soola.
Okay, sida hadda Ilaahay xafidee yarka iska lahaa websiteka Shacabka Media, yar la yidhahdo Amiir Geyre, ayaa qoraalkaas waan arkay, waana laysoo diri doonaa, isagoo u doodaya xuquuqda dadka Raxanweynta ah. Raxanweyn waa dad Soomaaliyeed, waa dad sharaf la, caygama istaahilaan, mana caayo, laakiin waxaa sharci darro ah oo akhlaaq xumo ah in aadan qabiil aadan ahayn aad sheegatid. Qabiil qabiil waxma dheera.
Sharci darro ma ahan. Daarood markii qabiil qabiilii jilib jilib yiraa ogaaday baa u badan, 1000 qabiil baa sheegto kusoo biiray. Waxa waa iska caadi, waa lis abti macaane dad Daaroodadiisba laga dhigaa jira. Ninkan waa xor buu u yahay, uu kusoo biiri kara qabiilkaas maadaama uu yahay oo Jayna leeg yahay, cidtii rabtaa sheegan kartaa, waana la qaabilayaa. Asaga looma baahna, waxa loo baahan yahay waa dhashiisa, inkastuusan dhal meel ka keena la aqoonna uu haysto oo uu dhahay walaalkii waa ilmihiisii. Marka ninkaas oo leeyahay ummadda Soomaalida ha laga qabto, dumarka ha laga qabto, wallahi bilaayu u keenaya. Ninka dadka been buu sheegaa, aqoonna ma laha, cid uu ka xiri karo iyo wuxuu yaqaana midna ma laha, aqoonna ma haysto.
Okay, su'aal muhiima ku weydiinaya, su'aal muhiima. Cabdinaasir Solo waxa uu sheegtay inuu nin diinta Islaamka haysta uu yahay. Okay, naagtiisa muxuu ku guursaday? Ma diin Islaam buu ku guursaday? Ilmihiisa magacyadoodana waad aragtay.
Kanisaduu aadaa. Waxaa soo cadeeyey Abuukar oo la degan London baa soo cadeeyey oo u shaqeeya University TV. Ma aha nin magaciisa iskaga dheelaya. Abuukar baa soo cadeeyey, Daahir Calasow waa u tegey oo London asaga daraaddii waa soo masawiray. Dad waaweyn baa ka soo hadlay. Aniga diintu haysto, qofka bini'aadamka markuu muslim yahay, diintu waxay faraysaa gabar inuu guursan karo oo gaalo ah, within 6 biloodna inuu gabadhaas muslim ka soo dhigo. Waxaa la sheegay inay xaaskiisa aysan weli soo muslimin ee kaniisadda aado. Marka aniga ma garanayo inuu maar diinta Islaamka haysto inka, laakiinse dhaqanku ku dhaqmo nin diinta Islaamka haysto uma eka.
Okay, inankiisa yar magac gaalaad buu leeyahay, ilmahana in loo bixiyo magac muslim weeyaan. Teeda kale waxa uu yidhaha walaalkay. Arrintaas iyadaa maxaad ka odhanaysaa?
Maxaa dhahday? Igu soo celi.
Wiilkiisa yar yacni magac gaalaad buu leeyahay.
Dee nin walba dhaqankiisu qaata. Haddii magaca loo bixiyey wuxuu noqonaya gaal buu noqonayaa.
Wallaahi waa mucjiso. Okay, waay uu u taageeraa mar walba waxa againstiga ku ah diinta Islaamka ee culimada sharafta lagu aflagaadeeya?
Waa la soo dirsaday. Wuxuu social media ugu jira maalin wuxuu yidhaha waxaan tegey kiniisadaa degay, dad caddaan la soo hadlay. Dadyaaluu la soo hadlay maxay yihiin? Luuqadda waa ka badinaa, meelaha waa ka galagalbadanaa, dadaan la kulannay iyo waxaa nala soo hadlay iyo midna ma jiraan. Facebookna ama waa u shaqaysaa ama waxaa ka tahay qof shaqsa ka tahay. Facebookna waa u tagaa, waa la soo hadlaa, ma jirto xafiis dad ku qaabilayo aa u tegay sida war kuu sheegayaan. No way. Haddaa u baahan tahay Facebook waxa u yaala standard wax la yidhaaho oo meeshan ku dhex jiro, asagaa aqsanaysa, asagaa ka dhex baranaysa. Ma jiro qof aad la kulmaysid oo aad la fariisanaysid. Hadduu qof la furmay ee la fariistay waa la qadarin lahaa, waxaa la siin lahaa buluugta yariista oo loo yaqaano verifyga la siin lahaa hadduu la fariistay qof Facebook ka imaaday. Marka ninka gaala iyo kristaan buu la fariistay, arrimo garana ciduu la fariisto ha la soo baaro.
Waa run, horta kiniisadda wuu tagaa maalinta Sundayda ah, because ninkan akhlaaq xumadiisa iyo dhaqan xumadiisa waxaad ka garanaysaa guri akhlaaq lehna kumuu soo korin.
Taas kama hadli karno. Guriga iyo xaafadiisa inaan gallo hadhow waxay nagu noqonaysaa laftigeeno maaragtay hal bacaad lagu dhiso hadalkee noqonaya. Taas ma geli karno, laakiinse waxaan kuu hubaa ninkan inuusan ahayn qof la kulma social media, qof ka shaqeeya. Haddii aan la abti macaanay waxay ku aqoonsi gaara inaad tahay qof jiro oo la yaqaano oo social media Facebook ay aqoonsan tahay oo u hadla waxa loo yaqaan public figure oo Soomaaliyeed ee aqoonsan yihiin inaad tahay aan ma jirto. Waxa ka caansan oo Facebook maanta ay taqaanaa Maha Salaad iyo Fiqi bay taqaanaa oo buluuga u saaran tahay, iyo Dabraaniyo joogo Garoowe baadiyaheeda aan weligii magaalo arag bay taqaanaa, oo maanta aniga iga taqaanaa, adiga kaa taqaanaa, asaga ka taqaanaa, iyo Daar Caliso laftigiisa ay ka taqaanaa. Marka waxaa loo baahan yahay marka wax ka hadlaysid in ay ku salaysan tahay waxa runtaa iyo waxa aragtay iyo wixii jiro. Annaga Facebook ku dhex jira, shaqay noo tahay, nolol bay noo tahay, waan taqaanaa wuxuu Facebook yahay iyo wuxuu galay iyo wuxuu gudo. Dadkan yaa la iska waalin.
Marka waxaad leedahay waxaan uu sheegto oo dhan dumarka ku baacsada wax ka jira ma jirto.
Abti fiiri, nin walba awrkiis waxbuu ku kacsadaa oo life ku soo galaa. Wuxuu ku kacsadaa aniga aqoon baa leedahay, ciyaalka iyo dumarka iyo wax magaratada ku daawataa. Nimanka dhanna wuu bologareeyaa. Fiiri, aniga wuu bologareeyey, aniga wuu bologareeyey. Maalin ku faantamay arkay kabahayga ayaa dadka Soomaaliya ka fiican lifea soo galay. Wuxuuna yidhaahay qofkii iga hadlana waan ka xirayaa. Intaa soo gala waxaa dhahay iga xir, YouTube ugu jiraa, Facebookiguna ugu jiraa, iga xir, kaala iga xir baan haddaa aqoon leedahay. Marka ninkaas bologareey hadalkaygaasuu diidaya. Qofkii hadlaya oo fahmaya ninka wuxuu ka hadlaya inay been tahay, muu ogolo inuu aan meeshiisa maaragtay ee daawadaan, ka qayb galaan, arkaan wuxuu soo dhigay, wuxuu soo qoro, ma ogola. Long time baan ii bologareeyey. Waxa markii bologareeyna waxba uma geysanin, dhibaataan u geysan blog saaray.
Okay, aad baad u mahadsan tahay Deeq Geesood, warbixinta aadna siisay waana kaaga mahadnaqanay. Aad iyo aad baan ku ogolahay. Thank you so much.
Waxaa kusoo goynayaa BBC da waagu u shaqaynaya baara qof daarooda uma shaqaynaynin. Ninkaasna daarood maaha, anaa caddaynaya, anigaa magtiisa bixinaya haddii been noqoto. Ninkaas daarood ma aha, ninkaas daarood maaha. Ragga iyo dumarkana waa isku diraa. Yaan war laga dhegaysanin. Aqoonuu leeyahay hadday jirtana Deeqisood intuu nolya uu soo galayo, hadduu soo galayo Deeqisood waxayna tusaysaa ninka IT aqoonin, aqoonna aysan jirin. Ha aaminina, hana dhegaysanina. Aad baa u mahadsantahay ina soo qabatay ummad Soomaalida maaragtay waa ku mahadsantahay ninkan maaragtay si fiican u dhegaysanaysaan warka xaqiiqdana maqlaysaan caawa.
Aad baan kaaga hambalyanaya Deeq Geesood inaad ka qayb qaadato caawa livekan. Okay. So okay. Hagazi, okay. Hagazi waa Hagazi, waxbaa ka qaldan kaamaradaada, aad baan uga xumahay, mar kale aan isku dayayaa. Hagazi, okay. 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 Sumaya aye. Waana kan.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Horta waa ku salaamaya walaalo, waa ku salaamaya. Awal mara asalaamu calaykum.
Aad baan walaal kaaga
Adigii waxaan salaamayaa asxaabta kula joogta oo dhan waan salaamayaa.
Allah yaa ciise, soo dhawow.
Walaalo Waxbaan kaa walaalo waxbaan kaa codsanayaa.
Okay walaal gacalisa, soo dhawow, soo dhawow.
Waan dhowahay walaalo. Walaalo, waxaan kaa codsanayaa gabadha Malyuun la yidhahdo, walaalo faraha ka qaad walaalo, walaalo iska daa.
Okay walaalo.
Walaalo iska cafi.
Maasha Allah.
Walaalo, Ilaaha ku xafido, Ilaaha ha ku dhowro, Ilaaha cimriga ha ku raajiyo.
Aamiin. Aamiin.
Insha Allah bilbilaahi kariim.
Aamiin.
Walaalo, dadkana yaan lagugu dirin, ummadda Ilaahayna yaan lagugu dirin walaalo. Wallaahi dar Ilaahan kuula soo hadlay.
Okay walaal, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Walaalo.
Gabar walaashay aad tahay. Inaad iwaanisid horta ducadaad ii ducaysay Ilaahay ha ka aqbalo, Ilaahayna khayr ha ku siiyo inaad iwaanisid.
Allah yadawiil cumrik baan ku leeyahay, Allah yadawiil cumrik.
Allah Aamiin ya Allah wa anta.
وصحة وسلامة إن شاء الله.
Adigana sidoo kale Allah yadawil cumrak.
وما تشوف شر طول عمرك أنت كمان. Marka waxaan ku leeyahay walaalo.
Aw Allah yadawil cumrak adigana Walaalo, waa arrintaas horaan u ballan qaaday.
Haa.
Gabadh Fawziye la yidhaahdo in adeer nahay oo London joogta iyo Hana Abubakar.
Adiga laftigaaga waxbaa ii tahay, adiga laftigaaga waxbaa ii tahay. Anu Jabuutiyaan baa, laakiin waxbaa ii tahay yaa.
Allah yaa ciisa.
Ma garan.
Jabuutiyaanka waaba jeclahay, wadadaan aad u jeclahay aan isla soo kornay.
Maxamuud Maxamuud Garaadka maxay Dhulbahanta Maxamuud Garaad Shirshoore soo ma jiro?
Allah yaa cizag, Allah yaa cizag walaal gacaliso.
Ya.
Ilaahay Jabuutiyaanka waa dadaan aad u jeclahay. Allah u naxariistee, Allah u naxariistee. Waxa aabbahay oo kale ahaa ambasador Yuusuf Cumar Ducaale, oo ahaa safiirkii Jabuuti u fadhiya Yemen.
Sax.
Markii dambena Hindiya loo bedelay, haddeer wuu dhintay.
Sax. Allah yarxamo. Allah yarxamo.
Nin aan aad u jeclahay aabbahay oo kale uu ahaa oo yani aad ii dhaqaalayn jiray, weligeena aana ilaaweynin.
Haye.
Ilaahay khayr khayr.
Haye. Waa mahad.
Ismaaciil Cumar Geelle markii uu yimi isagoo taliyaha sirdoonka waddanka Yemen.
Ha noolaado. Ha noolaado, ha noolaado Ismaaciil Cumar Geelle.
Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo.
Ya.
Wallahi been kuma sheegay Sumayoy.
Amiin.
Allah allaha sharfa.
Ha.
Ismaaciil Cumar Geelle isagoo taliyaha sirdoonka Jabuutiya ayuu wuxuu noogu yimi waddanka Yemen.
Ha. Haye.
Dadkii uu qaabilay nin
Haye.
weliba nin gacan weyn oo aad iyo aad u gacan weyn weeyaan Ismaaciil, oo rag iyo rabbiba yaqaana.
Ha, maasha Allah, waa sikhi weeyaan, waa sikhi wallahi, waa nin fiican.
Waa sikhi weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle.
Sax.
Reer Jabuuti Sumayoy, reer Jabuuti dadka waa iga xigaan, yacni reer Xagaaga markay soo xagaa baxaan waa noo imaan jireen Yemen, guryaha la kiran jiray.
Sax. Ha. Allah yaciise. Sax. Anigaba waagii hore markaan Jabuuti tegi jiray, waan tegi jiray Ticis baan marmar tegi jiray, ma garan.
Ha.
Haa, marka walaalo, aad baad u mahadsan tahay Sumaya abtiyo. Arrintaas maama Malyoon waa maam, waa in adeertay, waa aayaday. Bini aadamku waa isku dhambi badan.
Ha walaalo, dhamee, dhamee walaalo, inanta arrinteeda iska Dhamee walaalo.
Labadayadaba Ilaahay ha nacafiyo. Ilaahay ha nacafiyo.
Walaalo, arrinteeda dhamee.
Walaalo, Maama Malyuun iyadana Caana ma lisin, aniguna caana ma lisin, labadayada midna caana ma lisin.
Aamiin. Waxba Ma waxba ma
Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dambi dhaaf labada iyaduba. Anigana xaggayga waa ka cafi, iyadana sidoo kale Ilaahay uga barya inay cafido wixiina kala gaadhay.
Aamiin. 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 Allah yakhaliik.
Arrintaas waxaa soo gebagabaysay, Ilaahay khayr ha siiyo, gabadha la yidhaha Hana Abukar oo gabadh aad u sharaf badan oo Soomaaliyeed ah oo aan u ballan qaaday.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Adiga laftaadu waad ila socon doontaa anigoo Maama Malyuun wax dambe leh haddaad aragtid, waxa weeyaan abti baad leedahay, luuqa iisoo gal, karbaashna ila dhac.
Maasha Haye. Haye. Wallaahi aniga horta waa ku doondoonayay, laakiin caawaan ku helay, ma garan yaa. Waa ku doondooni jiray, waan ku maqli jiray, laakiin kumaar, laakiin xaggaasna waxbaa iiga tihiin. Inantaana waan ka xumaaday, timihii marka iska xirtay, diintii tiri waan ka baxayaa. Ninkaasa i xumeeyey. Walaalo, iska daa, waa ku tuugay hadda waxaa tiri waaba daaye. Adaas haddii Talabaad walaalo, soolana iska daa, soolana iska daa, dowladdu taageera, ana dowladdan taageeraaye, soolana iska daan, ma karaya magaciise, inankaana iska daa, dadkaa lagu dirin walaalo.
Isu walaalo, one second. Walaalo gacaliso, aad baan horta kuu salaamaya abtiyo, waana kaa yeelay taladaas. Waxa weeyaan Maama Malyuun waan iscafin, anigu waan cafiyey, ballan baan u qaaday Hana Abukar iyo gabadh kaloo Foosiye la yidhaha, Foosiye Barre, oon maadeernahay. Ballantaasina waa ballan aan ummad Soomaaliya ka hor qaaday.
Maasha Allah.
Waxaa la yidhi nin weynna qowl baa ka dhaca, geedna qolof baa ka dhacda.
Maasha Maasha Allah.
Marka arrintaas waa fuliyey insha Allah.
Jazaakallah Khayran.
Adiguna aad baan adigana Ilaahay khayr ha ku siiyo abtiyo.
Khayran baa ku Waayahay.
Gabar reer Jabuuti ah, reer Jabuutina madaxa ii saaran yihiin.
Haye.
Noolow, thank you so much.
Okay, thank you. Merci.
You're welcome.
Okay.
Okay. Okay. Wallahi run ahaantii waktiga aad iigu yar. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Barnaamijkan caawa wuxuu ku saabsanaa Solo Laba Tolle. Solo Laba Tolle 2014 waxa uu ahaa nin beesha Raxan Weyna, 2017 mise 18na waxa uu noqday nin beesha Ogaadeen oo Baagariya. Arrintaas waanu diidnay haddaanu xeebta Shiikha nahay. Dad badan baa caawa barnaamij ka qayb qaatay oo aad iyo aad u yaqaanay. Marka insha Allah aad baan idinku hambalyeynaya. Waxaa kaloo isaguna barnaamijka ku jiray gudaafadda la yidhaahdo Duqdoofle oo sharci darre ka weyn maba jirto, hore aan idinku sheegay, oo isagoo aflagaadeeyey Islaan Sayid Axmed Madoobe. Marka xerta Shiikhu waxay habeen iyo maalin u taagan tahay inay daafacaan Sayid Axmed Madoobe oo ah sayid Soomaaliyeed. Soomaali oo dhan beesha Hawiye ayaan arkaya oo galka seefta kala baxay oo Sayid Axmed daafacayo, xaqiiqada ka hadlaya. Allaha sharfo dhammaan dadka Soomaaliya meel kastaa joogtaan. Ballanteennu waxa weeyaan karbaashka Soolo, karbaashka Soolo waxaanad ii qabanaysaan 60 days ballan. Waxaan caawa ummadda Soomaaliyeed halkaa uga hor qaadaya, marada aan ku jiro nin kuma jiro. Anigu Soolo runtaan idiin sheegayaa, ka dhaqaale badi sidiisa layma siiyo 1500 inta dowladii soo siisa ima tiraa dadkaas soo qabqabo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soolow, in aadan 10 sano, 10 sano in aadan samayn karin. Inta iska fahan jaxaaska sheekha inta ah 10 sano Minneapolis dadku waa isyaqaanaa. Waxaan ballan kaaga qaadayaa, Soolow, 60 days ii qabo. Soomaaliya 60 days ii qabta. IT baan bartay iyo kanaan bartay. Soolow, haddaadan magaca Cabdixakiin dambe aadan ka caagin, marada aan ku jiraan ku yidhi ninkuma jiro. Okay, isuga, isuga, isuga. Okay, marada aan ku jiraan ku idhi ninkuma jiro haddaadan ka caagin. Marka ballanteennu waxa weeyaan, anigu teeda kale markaan hadlayo, waryaa Soolo, Soolo Laba Tolle, anigu laandheero lacag hayso Minnesota degan baana. Markaan hadlayo been kuma hadlo. Intaas ii qabaan ku dhahaya waa lay qabtaa. No, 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 no. Hadal aniga adiga waxa weeyaan karbaash baan kula dabagelaya, karbaash yaa Laba Tolle, yaa Laba Tolle, karbaash baan kula dabagelayaa. Beeshii Ogaadeenna waa ku soo faayireen. Sayid Axmed Islaan Axmed Madoobena maaf lagaadayn kartid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan ku arko adoo sayidka afka la gala, cagba afka lagaa gelinaya, yaa ibna alxaaraan. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa, aad baan idiin ogolahay. Ogaadeen waa dad laandheera ah. Waxa weeyaan Sayid Axmed, Sayid Axmed Islaan ninka aflagaadeeye anuu aflagaadeeyey, ninka aflagaadeeye anuu aflagaadeeyey. Difaaciisaan u taagannahay, naf iyo maalla waa duldhiganaa, ma yeelano.
Nin la siiye dhalashada Ogaadeen inuu sayidka afka geliyo, no. War annagii oo Daraawiisha baan ka xishoonana inaan haddaan wax qalad ku arkaan Sayid Axmed baa taa sameeyey. See adiga oo dhalasho lagu siiye aad waryaa u aflagaadeyn kartaa sayidka? Ballanteennu waxa weeyaan waa Sheekh Soomaali Landheere, Minnesota degan, SSSS iska fahan xagga jeebka. Ballan Soolo, waxaan kuu ballan qaadayaa inaan galka kaa saaro. Magaca Cabdixakiin haddaad ka carari weydid, magaca Cabdixakiin haddaad ka carari weydid, maradaan ku jirnan kuma jiro. Ii qaba 60 days, waa Ilaahay nolol ha igu gaarsiiyo. Ballanteennu waa taas. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.